سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم.
سيروا بجد وهمم.
قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم.
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم.
لأننا خير الأمم.
قرآننا يجمعنا يدعو
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. وبعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. إخوة الأعزاء، أولا dhammaan axibada waan salaamayaa. Insha Allahu tacaala, iyadoo waqtigan uu iska qariib yahay, waxaan insha Allahu tacaala waxyar iskaga sheegi doonaa التذكرة للموت, taas oo la xasuusto ayaan waxyar iskaga sheegi doonaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: الكيس من دان نفسه. Qofka kayiska caqilku waxa weeye من دان نفسه, naftiisa qofkii xisaabiyo weeye, oo وعمل لما بعد الموت, mowdka gadaashiisa wixii ahaadana u camal falo. والعاجز من اتبع نفسه هواها. Caajisku waxa weeye ruuxa naftiisa waxay jeceshahay raaco weeye, وتمنى على الله الأماني, naftiisana yadadiilka u dheereeyo weeyaan. Haddaba ruuxaas waa caajiska. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin asigoo masaajidkiisa jooga waxa u yimid acraabi, markaasuu ku yidhi: من أكيس الناس وأعقل يا رسول الله؟ Rasuulka Ilaahayow, من أكرم الناس, dadka yaa من أعقل الناس, dadka yaa u caqli badan, وأكرم, yaana u kiraamo badan dadka? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, umaba dheerayn, wuxuu yidhi: acqalu nnaas, naaska midka ugu caqli badan, أذكرهم للموت وأشدهم استعدادا له، أولئك هم الأكياس، ذهبوا بشرف الدنيا وكرامة الآخرة. Wuxuu yidhi caaqilku waxa weeyaan ruuxa dadka u kiraamada badan, u sharaf badan, waxa weeye waa ruuxa naftiisa xisaabiyey, أذكرهم للموت ذكرا، أكثرهم للموت ذكرا, xasuuska oo mowdka la xasuusanaya kan ugu badan oo badintiisa badiyey, mowdka xasuusigiisu badinaya, kaas ayaa u caqli badan. وأشدهم استعدادا له, u diyaargaroobayana ruuxa uu badan yahay, ruuxa ayaa u caqli badan. أولئك هم الأكياس, kuwa waa kuwa u caqli badan. ذهبوا بشرف الدنيا وكرامة الآخرة, adduunye sharafteedii aakhirana kuwa ayaa la tageenuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ruuxa waxaa la doonayaa in uu xisaabiyo naftiisa, Ilaahay agtiisa wuxuu u hormarsanaya inuu fiiriyaa la doonayaa wey. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam in fara badan saxaabada wuxuu ugu faajoon jiray, uu u sheegi jiray in ay xasuustaan dikriga mawdka, inay xasuustaan qiyaamaha waxa ka horreeya inay xasuustaan. Taa ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada mar waliba ugu sheekeyn jiray. Haddaba haddii saxaabada sidaa loogu sheekeyn jiray, annaga in mar walibabana aan xasuusino, mar walibana u diyaargalowno, waa wax min baabil owla noqonayso, aad in loogu diyaargaloow u baahanaysay noqonaysaa wey. Haddaba adduunyadan dadka mu'miniinta ah, adduunyadan laguma talagelin qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka meel ayuu u jeedaa, tan dambe inay la weynaataa la doonhayaa wey. Maxaa yeele qofka markuu adduunyada joogo masracatul aakhira wey adduunyadu. Qofka waxaa la doonhayaa adduunyada in uu diyaarsado, uu ka camal falo, camalkii uu qaato oo adduunyada la tegay, aakhirada la tegayaa wey. Maxaa yeele ruuxa markuu uurka hooyadiisa ku jiro uu ka soo baxo, haddii qofka asagoo gacan go'an la dhalo, gacanta qof walbo isku imaado uma keen karo, umana samayn karo. Maxaa yeele meeshii mansilkii iyo makaankii loogu talagalay xibnaha dhammaystirkooda wuu soo dhaafay. Axad dhammaystiri kara, gacan u samayn kara ama dhig u samayn kara ma laha.
Sidaa oo kale qofka adduunyada markuu joogo waa masracatul camal, camal inuu sameeyaa la doonayaa. Hadduu camalkaa ka tago, aakhare markuu tago axad camalku kasoo taga uu kabi kara ma laha. Haddaba ruuxa xaqiiqada adduunyada loo keena inuu aqoonsadaa la doonaya. Ruuxa adduunyada waxa lagu keena waxa weeye camal Ilaahay inaad rumaysadod waa camal fashidaa lagu keeno. Sida aawadeedu Ilaahayna asiga ayaa ku kafaala qaaday risqigu, laakiin waxaa la doonayaa ruuxa in uu aakhiradiisa u shaqaystaa la doonayaa wey. Qofka ma aha in loo keeno mu'minka ciyaar ciyaar adduunyadu, waxaa la doonayaa xaqiiqat almacrifa, Ilaahay inuu aqoonsado una caabudaa loo keeno. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Miyaad malayseen inaan idin uumnay ciyaar ciyaar, inaan ciyaar ciyaar idinkaga tegayna ma malaynaysiin? Ruuxa waxaa la doonayaa in uu aakhirada camalfalkeeda badiyaa la doonayaa. Ruuxa wuxuu aakhiradu ku badbaadayo, janno wuxuu ku gelaya waa aliimaan walcamal asaalix. Naarta wuxuu ugu korayana waa aliimaan walcamal asaalix. Labadaa inuu ruuxa la imaadaa la doonaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: laa yazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can halaatha. Addoonka labadiisii gamadood kama dhaqaaqayaan qiyaamaha, kama dhaqaaqayaan xataa yus'ala can arbaca, ilaa afar laga su'aalo. Can cumrihi fiimaa afnaah, cumrigiisii wuxuu ku bixiya waa la weydiinayaa. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, ruux waansamayo waqti uu ku waansamayo somaan idin siinina lagu odhanayaa wey. Ruuxa marka waqtigiisa inuu fiiriyaa la doonayaa. Midda kaleeto, wa can maalihi min ayna iktasaba wa min ayna anfaq, maalkiisa halkuu ka keenay inay xalaal ahayd iyo xaaraam inay ahaydna waa la su'aali, halkuu ku bixiyana waa la su'aalayaa wey. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyarimadiisii iyo shabaabnimada soo martay halkii uu ku baabi'iyey uu ku baaliyeyana waa la su'aalayaa. Wa can cilmihi fiimaa camila bih, camalkiisana wuxuu kula camal falana waa la su'aalayaa wey. Dadka mu'miniintu ma aha xaqiiqada qofka adduunyada inaad ka tagta laguma sheegayo. Waxaa la doonayaa ilna aakhiradaada ku eego, ilna adduunyadaada ku eego. Maxaa yeelay saxaabada tujaar way ahaayeen, ganacsiilay ahaayeen, takhaatiiray ahaayeen, ashyaa badanay iskugu jireen saxaabada. Wamaca daalika laakiin adduunyadoodii kama mashquulin jirin, adduunyadooda kama mashquulin jirin, diintooda iyo aakhiradooda adduunyada kama mashquulin jirin. Markuu kalaamka Ilaahay kalaamka rasuulka imaado, adduunyadooda dhan kalaamka Ilaahay rasuulka ka hormarin jireen. Sidaasaa la doonayaa marka qofka inuu ahaado asoo adduunyadiisii ku jira la doonaya inuu aakhiradiisa xasuusto wey. Ilaahay wuxuu yidhi xadiidu lqudsi: yabna aadam lii calayka arisq, laka calaya risq, walii calayka alfariida. Bini Aadamow, adiga risqigaada anaa kuu hayo, laakiin adiga cibaadan kaa doonaynaa, cibaadayso, Ilaahay caabud, taasaa lagaa doonaya. Fain khaalafta fii fariidatii lam ukhaalifka fii risqik. Haddii aad khilaaftid cibaadadaydii iyo fariidadaydii aad ka tagtid, lam ukhaalifka fii risqik, risqigaada aniga kaama goynayo marbaba. Halkii shay qofka macaasi uu gala risqiga laga goynaya haddii la dhihi lahaa, imisaa maanta qofka uu dambaabayaa? In fara badan uu dambaabayaa. Ilaahay waa xaliim, waa kariim, asigoo ku arsuqayo, asigoo ku nimcaynayo, wamaca daalika addoonka caasinaya Ilaahay kama jaray nimcadiisa. Sidaa oo kale xadiisulqudsi Ilaahay wuxuu ku yidhaahdee: ana wa fi linsi waljinni calaa naba'in cadiim. Aniga iyo bini aadamku wax ina dhex maray sheeko aad u weynana dhex martuu yidhahda Ilaahay. Akhluquhu wa yacbudu hayrii, anaa khalqiya uumay, allihii uumaan ahay, allihii barbaariyaan ahay, khayrkayuu caabudayaa, khayrkayuu jeclaanayaa, khayrkayuu tala saaranayaa wey. Qabiil haddaad jeceshahay cabdulqabiilah ayaa tahay, haddaad adduunyo jeceshahana cabdudunya aad noqonaysaa, cabdudunya ayaad noqonaysaa. Nin waliba wuxuu jeclaadu ahaanayaa wey. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, haba haddaad jeclaat habadaasa Ilaahay kuu noqonayso. Qofka wuxuu jecel yahay uu tala saaranhayaa waxaa la yidhahdaa ilaah u noqonayo. Arzuquhu wayashkuru hayrii, ana arzuqayo, quudinayo, hayrkeeyuna uu ku shukrinayaa, hayrkeeyuu umahadnaqayaa, hayrkeeyuu abaalgudayaa, hayrkeeyuu markaa waaya ku mahadinayaa wey. Nicamaa'ii ilaa cabdii khayrii ilaa cabdii naazil wa sharuhum ilaya saacid. Khayrkayga mar walba usoo dhaadhacaya addoommada, Khayrkeeya mar waliba gaararka oo dhan khayraan ka dhignu Ilaahay leeyahy. Taskhiir, xoolihiyaa laguu sakhiray, adduunyadiyaa laguu sakhiray, kulli waa taskhiir Ilaahay weeye. Wasakhara lakum maa fi samaawaati waalard, ardada iyo samaawaat dhexdooda waxay ahaadaan idin sakhirin uu yidhi Ilaahay. Khayri ilaa cabdi naazil, khayrkeeya mar waliba u dhaadhacaya addoommadayda. Wa sharuhum ilaya saacid, laakiin shartooda iisoo korayso, xilli walibaba shartooda iisoo korayso. Acmaasha Ilaahay loo geynayo addoonka xaggiisa kasoo fulayso waa acmaal Ilaahay ka caraysinayso waa badankeeda. Fain taaba axadun minhum naadaytuhu min baciidin marxaban bittaa'ibiin. Mid ayaka ka mid oo dambe wuxuu yidhahdaa marka ashkuru arzuquhu wayashkuru ghayrii, ana arzuqayo ghayrkayuu ku shukrinaya. Ataxababuhum binicamaa'ii wa ana ghaniyun canhum, nicmooyinkeediyaan isku jeclaysinayaa yidhi addoommadayda anoo ka deeqtoomow. Ilaahay asoo inaga deeqtoomo ayuu haddina nicmooyinkiisa isku keen jeclaysinaya Ilaahay. Addoonka asagoo caasi noqdaa loo nicmaynayaa, nicmooyinkaasaa la siinayaa waka wamaca daalika Ilaahay waa caasinaya. Addoommada waan isjeclaysinaya anoon marna u baahnayn ka deeqtoon. Ataxababuhum wa ana axwaj wa ana ghaniyun canhum. Wayatabaqaduuna bilmacaasi, macaasidii ayakana isku keenacsiinayaan, mar waliba wax iga caraysinayay samaynayaan, macaasiyay samaynayaan. Wahum axwaju ilayhi min kulli shay, ayakoo wax waliba igaga baahi badan. Baahida biyaha aad u qabtay, baahida Ilaahay aad u qabtay, Ilaahay baahida aad u qabtaa weyn. Baahida hawada aad u qabtay, baahida Ilaahay aad u qabtay, baahida Allah aad u qabtaa weyn. Baahida xoola adduunyada aad u qabtay, baahida Allah aad u qabtay Allah weyn. Baahida hunguri aad u qabtay, baahida kale, baahida Ilaahay aad u qabtaa weyn. Mar walba baahida Ilaahay aa weyn. Ayakoo wax walba igaga baahi badan ay haddana isku keen caraysinayaan oo macaasi ay samaynayaan. Fa in taaba axadun minhum, mid ayaka ka mid ah hadduu soo laabtuu toobad keeno, naadaytuhu min qariib min baciid, meel fogan ugu naadinaya, waxaan leeyahay marxaban bitaa'ibiin, kuwa ii soo laabtay oo soo dhawaada, soo dhawaada. Wa in lam yatub, haddii addoonkii macaasida uu ku tago uusan soo laabanin, macaasidiisa ay badato, naadaytuhu min qariib, meel dhow ayaan ugu naadinaya, waxaan leeyahay ilaa ayna tadhab, halkeed aadaysaa, halkeed u socotaa? Awalaka rabbun hayrii, rabbi ani aanan lahayn miyaad leedahay? Rabbi ani aan ahayn miyaad leedahay? Inteed u jeedaa? Maad toobadkeentood iisoo laabatid? Sidaasuu Ilaahay dhahaya. Fa in lam yatub, addoonka hadduusan soo laabanin oo Ilaahay u soo laabanin, mu'minin uu yahay, wuxuu yidhaahda Ilaahay, wuxuu yidhahda Ilaahay daawaytuhu, waan daaweysanayaa, ucaalijuhu, waan daaweysanayaa, ibtilaytuhu, waan ibtilayni. Qofkan dembiga in uusu ka soo laaban waayo, uu ka toobadkeen waayo, Ilaahay sidaa uguma tegay qofka muuminka. Qofka markuu kaa xanuunsado lagama tago, waa la daaweystaa. Sidoo kale Ilaahay mu'miniinta gaal iyo Ilaahay ballan kama dhexayso, laakiin qofka mu'minka oo shahaadada ku dhawaaqayo mu'min ah, hadduu Ilaahay u dembi ka galo, dembiga adduunyada lagu jazinayaa si aakhirada asagoo dembi la'aan uu u tago. Marka wuxuu leeyahay addoonkii dambaabay sidaa uguma tagayna ee waan daaweysanayaa, ibtalaytuhu bilmasaa'ib, masiibooyinaan ku ibtilaynaya, jiraa lagu ridayaa, xanuunaa lagu ridayaa, waxaan la maqlina lagu ridayaa. Waxaasoo dhan maxaa lagala jeedaa? Dembigaa laga dhaqayaa wey, dembigaa laga dhaqayaa. Ahlu dikrii, ahlu majaalisii, kuwa mar waliba ay xusaya waa kuwa ila fadhiyaan. Faman axaba an yujaalisanii falyadkurnii. Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxa i xusayo waa ruuxan ila fadhiya mar walibaba. Qofka Ilaahay xuskiisa haya waa ruux Ilaahay asagoo la fadhiyo oo kale wey. Ninkii jeclaanaya inuu ila fadhiisto, xuskaya habadiyuu yidhi Ilaahay. Marka ruuxa muminka marka waxaa la doonayaa inuu adduunyadiisiina wato, aakhiradiisina ka fikiraa la doonaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahdaa asigoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixaynka ku yaala oo Cabdillaahi bni Cumar laga warinayo, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimu rabbah, axad idinka mid ah ma jiro ilaa Ilaahay ula hadlaya. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan, asiga Ilaahay wax turjumaan u dhexaynin ayuu Ilaahay la hadlaya.
Fayanduru alaymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru alash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru tilqaa'a wajhihi falaa yaraa ila annaar. Nabigu wuxuu yidhi, wuxuu fiirinayaa dhankiisa midgeeyuu fiirinayaa, markaasuu arkayaa acmaashiisii. Dhankiisa bidixayuu fiirinayaa, markaasuu arkayaa acmaashii. Hortiisuu fiirinayaa, naartuu arkayaa wey. Halkaas markaad taagan tahay, acmaashaadun wax kale ku kaafinaya marka. Hooyadaadaan wax kuu taraynin, aabbahaadaan wax kuu taraynin, kulli ashyaadaasoo dhan camalkaada saalixa wax kuu taraya wey. Marka qofka adduunyadiisa inuusan ku taxartegina la doonaya. Adduunyadaada inaad ka sahay qaadataa la doonaya. Adduunyadaada inaad ka fikirtaa la doonaya. Adduunyadu, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: addunyaa daarun man laa daara lah. Adduunyo waan daar ninkan aakhira daar ku lahayn oo aakhira aanu dan kaga jirin, ninkaasa adduunyada ka dhigta daar. Wa maalun man laa maala lah. Adduunyada maalkeedana wuxuu maal u noqdaa ninkan aakhirada aan jannada iyo nicmooyinkeeda aan rajaynaynin. Wayajmacuhaa man laa caqla lah. Waxaa adduunyo ku dadaalo oo adduunyo ku farxo nin aanu caqli lahayn. Qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Adduunyadu waa raaxadeedu waa waxyan. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Laakiin aakhirada khayr badan qofka Ilaahay ka baqayo. Dadka Ilaahay ka baqaya aakhirada u khayr. Maxaa yeele adduunyada tacabkeeduu ka baxayaa, adduunyada noogeeduu ka baxayaa, nicmada aakhirada ayaa ka weyn wax. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha waxaa la keenayaa nin weligiisa aanba raaxa arkin oo mu'min ah ayaa la keenayaa aakhirada. Weligiisaba raaxaba maba arkinba. Markaasaa la gelinayaa jannada, hal mar la gelinayaa, hal mara la timbinaya jannada, waa laga soo bixinaya. Markaasaa la leeyahay, weligaa wax dhib ma aragtay adduunyadu? Wallaahi rabbilciza, Ilaahay adaan kugu dhaartay, weligey wax nicmo wax musiiba maan arkin uu leeyahay. Weligey wax musiiba maama arkinba, nicmo un baan ku jiray. Jannadu ku hilmaamayaa nicmooyinkeeda. Marka aakhiradu nicmadeedu iyo nicmada adduunyadu marka la isbarbardhigo ismaba lahaba. Marka qofka Ilaahay ka baqay qiyaamaha waxaa u roon aakhirada u roonaanaysa wey, aakhirada u roonaanaysa. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhaahday: bi'sat iddaaru dunyaa, adduunya daarteedii abbaas lahaatay, liman taraka liman saddatu can aakhirati, ruuxa aakhiradiisii ay ka dabooshay oo adduunyadii aakhirada dhan ay hilmaansisay, adduunyada baasay u noqotay ninkaas. Wabi'sat iddaaru alaakhira wabi'sat iddaaru dunyaa, adduunya daarteedii ayaa baas lahaatay, liman tarakahaa, liman camila liaakhiratihi xataa yardiya rabbah. Ninkii adduunyadiisii markuu joogay aakhiradiisi u camal falay, Ilaahaygiisi raaligeliyey, adduunyada raaxay u tahay, raaxo nicmay u noqonaysaa adduunyada. Aayaadkii Ilaahay inayna saameeyaana la doonaya. Maxaa yeele saxaabadii dadkii hore waxaa saameyn jiray adduunyadu iyo markay isqabtaan aqwaasha Ilaahay iyo rasuulka, aqwaasha Ilaahay rasuulka saameyn jiray iyo qiyaamaha markii lagu sheekeeyo. Maalin maalimaha ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu akhriyey: in tuqridu llaha qardan xasanan yudaacifu lakum. Ilaahay haddaad wax amaahisaan, Ilaahay wuu idin tadciifinayaa wy. Markaasaa Abu Daxdaax ayaa istaagay, markaasuu yidhi: rasuulka Ilaahay, Ilaahay ma amaahuu naga doonayaa? Markaasuu wuxuu yidhaahdaa: nacam, Ilaahay amaahuu idinka doonaya, wax baxista weye, masaakiinta quudiya. Markaasuu yidhaahday: rasuulka Ilaahayow, beertaydii ayaan bixiyey, dar Ilaahan u bixiyey, Ilaahay iga taqabal, rasuulka Ilaahay iga taqabal. Beerta Abidaxdaax waxay yidhaahdeen kutubta waxaa ku taala 600 oo geed timirada ku taala layidhi. Sidaa waxaa u dheerayd reerkiisaa u degnaa la yidhahda beerta, guri maba lahaynba Abidaxdaax, gurigiisa beertu dhex ahaa. Markaasuu soo baxay Abidaxdaax, ilinka inuu soo istaagay beerta wuxuu yidhaahday: yaa umma Daxdaax, islaantiisu la hadlay, soo bixuu yidhahda, carruurta ka soo bixi, carruurta beerta, beerta way naga wareegtay, waan baxsanay, ka soo bixi. Islaantii way soo dahday. Markaasuu yidhahday: maxaad ugu jirtaa beerta, ka soo bax somaan ku dhihin? Markaasay tidhaahday: miyaad dareensan tahay tara waxaan beerta ugu ta'akhuray aan ugu dah ma garanaysaa? Ay tidhaahday. Maxay tidhaahday? Wiil yan oo carruurta Abidaxdax ka mid ah ayaa timin meesha ka qaaday. Marka Abidaxdax hadalka yidhi afka gashtay, Timirtaan aan ka daba orday oo timirtaan afkiisa kasoo bixinayay tiri. Beerta way naga wareegtaye, naga keen, dhig timirteeda aan dhahayo. Halkaasuu maraya saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa qiimaha ay la lahayd aqwaasha Ilaahay rasuulka. Hudan waraxmatan liladiina hum birabbihim yarhabuun. Qur'aanka waa hanuun, waa raxmad, kuwa Ilaahay ka baqayuu raxmad iyo hanuun u yahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay adduunyada, wuxuu yidhi adduunyadan markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada kala hadlaye, in fara badan ayuu nabiga kaga digaya adduunyada. Adduunyadan waxaa la doonayaa ruuxa markii adduunyada aakhirada ay la weyn tahay, aakhiradu qalbigiisa ay ku taagan tahay, cibaadada iyo daacada u fududaanayo. Fa amaa man khaafa maqaama rabbihi nafsa hiya alma'wa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, rabbigiisa in la hor istaajinayo ninkii xasuustoo taa ka baqo, wanaha nafsa can ilhabaa, naftiisana hawadeeda ka reebo, naftiisa waxay jeceshahay ka reebo, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada noqonaysa hoygiisa, hoygiisa jannada noqonaya. Laakiin waxaa la doonayaa ruuxa naftiisa waxay la doonayaa naftiisa. Naftaadu waa shaydaanka ay xiriir la tahay, shaydaanka xiriirkiisa inaad ka goysaa la doonayaa. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina almayta idaa wudica fii xufratih, meydka marka qabrii maa ixtashawatu acmaaluhu, acmaashiisa daboolaysa wey. Uma indaqaha allaahu, acmaashiya Ilaahay ka dhawaajinaya, markaasay leedahay ayuha alcabdu almunfarid, addoonkan keligiisa noqdow, inqadaca canka alakhilaa walahluun, weheliyadaadii saaxiibyadaadii kulli way kaa go'en wey. Falaa aniisa alyawma kayruna, annaga kayrkeeni wax wadaay kuuma sugnaani maanta. Haddii camalkaa kula hadlayo, camalkaada hadduu wanaagsanaana khaliil wanaagsan uu kuu noqonayaa, haddii camalkaada uu xumaana aniis xun uu kuu noqonayaa wey. Wacmal linafsika min qabli almaniyaati min qabli almamaati falaa taqrurka kathrata alasxaabi walakhwaani. Wuxuu yidhahdaa shaacirku, wacmal linafsika, naftaada u camal fal, min qabli almamaati, intaan dhiman naftaada u camal fal wey. Falaa taqrurka, yaysan ku kadinin, kathratu asxaabin wa ikhwaani, walaalo badan iyo saaxiibyo badan yaysan ku kadinin, wax kuma tarayaan. Saaxiib badanood yeelatay, walaalo badanoo yeelatay, yaysan ku kadinin, waxba kuma tarayaan. Ruuxa uu faanaya wuxuu leeyahay, aniga rag baa ila dhashtay, rag ayaga wax iska reebi weye, aan waxba iska reebi karin inaad isku hadlaynaysaa, rag baa wax ii hayaad leedahay. Man badaa bihi camaluhu, man badaa camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ninkii camalkiisa uu dibdhigo naftiisii ma hormarin karo. Ninkii camalkiisa uu dibdhigo dadkiisii iyo qaraabadiisi wax uma tarayaan, tolkiisi wax uma tarayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa min mayitin, mid dhimanaya ma jiro, laysa min mayitin yamuut, mayd dhimanaya ma jiro, ilaa naadatu xufratu, qabrigii. Wuxuu leeyahay ana baytu dulma, aniga waxaan ahay mugdiga gurigiisiyaan ahay wey, walwaxda, keli ahaashada gurigeedaan ahay, walinfiraad, dadkii iyo walaaladii iyo saaxiibyada laga go'a, keligiisba qof meesha uu ku noqonayo gurigiisaan ahay wey. Fain kunta fii xayaatika mudiican lilaah, haddaad ahayd adduunyada markaad joogtay ruux ilaahaygiisa adeecaya haddaad ahayd, kuntu calayka raxmatan wa amaan, waxaan kuu noqonayaa naxariis iyo amaan. In kunta caasiyan fa ana alyawma calayka niqmaah, haddaad Ilaahay caasin jirtay markaad adduunyada joogtana, maanta musiibaan kugu noqonayaa wey, musiibo. Alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari annaar. Wuxuu yidhahdaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qabrigu imaa rawdatun min riyaadi aljanna, inuu noqdo qabriga rawdo min riyaadi aljanna, beer beeraha jannad ka mid ah, wa imaa xufratun min xufari annaar, ama inuu noqdo godgodotaha naarta ka mid ah wey. Camalkaaday ku xiran tahay. Haddaad camal wanaagsan samayn jirtay, rasuulkii Ilaahayna aad ku xirnayd, mutaabacada nabiga aad ku dadaali jirtay, acmaashaadii wanaagsan aad badin jirtay, dikriga Ilaahay aad badin jirtay, mu'miniinta aad xiriirin jirtay, Qabrigaada wax wanaagaada oola tegaysaa wey. Laakiin Ilaahay haddaad caasin jirtay, macaasida iyo xumaanta iyo faaxishta aysan ku kala ahayn, marna aad ka dhowrsan jirin, qabrigaada xufratu min xufari naar kuu noqonayaa wey, walciyaadu billah. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhaahde markuu ka hadlaya qabriga, wuxuu yidhaahde atharu ahaa, wuxuu yidhaahde: idaa dakhala almu'minu, mu'minka markuu galo, xufratahu, qabrigiisa markii mu'minka uu galo, naadathu lardu, ardada u naadinaysa weeyaan, ardadiyaa naadinaysa. Waxay leedahay: amudiicun am caasi? Mid Ilaahay soo adeeci jiray miyaa mise mid Ilaahay caasin jiray weeye? Fain kaana saalixan naadaahu min jaanibi alardi, haddii uu ahaa nin wanaagsan, qabriga dhinaciisiyaa laga dhawaaqayaa. Waxaa la leeyahay: cuudii calayhi khadira, doog iyo beer beeraha jannaad u noqo, wa kunii calayhi raxma, naxariis u noqaa la leeyahay. Ninkan mudiicu ahaa, Ilahay u adeeci jiray. Fa nicma, waxaa la leeyahay, fa nicma alcabdu, addoon ayaa nicmo lahaaday, kaana ninkan uu ahaa, wa nicma almarduudu ilayh, mid la soo celiye oo ruuxa la soo celiye hadda qabrigii lasoo geliye ahna ruux nicmo lahaadu ahaaday. Wa nicma almarduudu ilayk, midka lagu soo celiyaa nicmo lahaaday. Markaasay leedahay ardadii: alaana tastaxiqa alkiraama, hadduu kiraamo mutay wey, inaan kiraameeyo hadduu iga mutay weeyaan. Ruuxa waxaa la doonayaa inuu qabrigaa dhistaa la doonayaa. Ibraahim binu Adham, taabici jaliil ayuu ahaa, wuxuu yidhaahday: acqalu nnaasi, naaska midka u caqli badan waa man ardaa rabbahu qabla an yalqaah, ruuxii rabbigiisa raaligeliye weeye intuusan la kulmin, wa banaa beytahu qabla an yadkhulah, beytkiisii gurigiisii dhistay intuusan gelin. Maxaa lagu dhisayaa qabriga? Alacmaalu asaalixaat waliimaan, camal wanaagsan iyo iimaan ayaa lagu dhisayaa qabriga. Wuxuu yidhaahdaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu dhisayaa acmaal wanaagsan iyo iimaan ayaa qabriga lagu dhisaa weeye. Wuxuu yidhaahdaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ina alqabra awalu manaazili alaakhira, qabriga waxa weeye awalu manaazil aakhira, aakhiro guryaheeda meeshuu ka bilaabanaya waa qabriga. Fain naajaa saaxibuhu faqad fain naajaa saaxibuhu famaa bacdahu aysar, wain lam yanji famaa bacdahu ashad. Ruuxa hadduu qabriga ku koro, waxa ka dambeeya kasii fudeed badan. Hadduu qabriga ku kori waayana uu cadaabka la kulmana, waxa ka dambeeya ka daran wey, walciyaadu billah. Nabi marka qofka inuu geerida fogsado ma aha. Geerida ha fogsaynin, ha dheeraysanin geerida. Ruux walibaba waxaa la yidhaahday min xabli lwariid, qofka kabta iyo xeer suunka la gelinaya labada far dhexdooda, wariidkaas way ka dhowaan badan yahay layidhi qabri meydku dhimashada. Wa kullu maa qad kaana yajii'u, wa kullu maa qad yajii'u qariib, wax waliba imaanaya waa dhab yihiin, laakin almowtu min daka aqrab, laakin wax kasii dhowaan badan mowtka ayaa kasii dhowaan badan. Wax walibo la rajaynayo, la tamaninayo, waa imaanayaan laleeyahay, waa wax dhow wey, walaakin almowtu aqrab, laakiin mowtka ayaa ka khayr, ayaa ka fogaan badan wey. Marka qofka inuu kadiisado ma aha. Waan yeeli doonaa, waan samayn doonaa, waan dhisi doonaa, waxyaalahaas weeye diilo. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yadadiilada amalka markuu ka hadlaya, kam min mustaqbalin yowman, nabigu wuxuu yidhaahde mid yoom qaabilayo way u baryayo badana, laa yastakmilu, laakiin aan dhammaystiranayn maalinkaas, waayigaa u baryayo waayigii uma dhammaanayo. Wa muntadirin qadan, nin berri korinaya badana, laa yabluquhu, aan gaaraynin berridii. Walow nadartum ila alajali wamasiiri laabqadtum alamala waguruurahu, nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam, haddaad ogaan lahaydeen ama aad arki lahaydeen yadadiilka ajasha, qofkan waqtigiisa iyo cumrigiisa siduu u degdegaya haddaad ogaan lahaydeen, la abqadtum alamal, yadadiilka waad nici lahaydeen, waguruurah, yadadiilka suu ruux u kadinayana waad nici lahaydeen. Laakiin uma jeedna soomaha, qofka meesha loo soo jeego mala ogo, qofka marka la qabto unbuu isdareemayaa. Qofka inuu kasii taxadaraa la doonayaa. Xubu dunyaa ra'su kulli khadii'a, Qofkan inuu dembi waliba sameeyo, inuu khadii'a dambe wax walba gala, macaasi, maxaa ku sababayo? Xub dunya, adduunya jaceylkeedaa ku sababayo. Ilaahay wuu ku nimceeyey, muncim wey Ilaahay, muncim adoon ahayn uu ku ehaysiiyey, caqliguu kuu yeelay, sidaasuu kugu arsuqayaa, wuu ku ilaalinayaa, wuu ku dhoorayaa. Wamaca dalika Ilaahay aad caasinaysaa. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum asamca walabsaar lacallakum tashkuruun. Ilaahay uurkii hooyadiinu idinka soo bixiyey idinku waxba ahayn. Wajacala lakum asamca walabsaar, caqligu idin yeelay, samcii basaruu idin yeelay, aragu idin yeelay. Maxaan idigu sameeyey waxaasoo dhan? Lacallakum tashkuruun. Inaada macrifada Ilaahay inay ku gaarsiisaa la doonaya waxaasoo dhan, waxdaaniyada Ilaahay inay ku gaarsiisaa la doonayaa, xaqiiqa macrifat illahi inaad gaartaa la doonaya. Inama alxayaatu addunya mataac, adduunyada raaxadeeda waa wax yar. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Imisa kam imisa Ilahay aayadda ugu hadla adduunyada, haddaan wax fahmayno, laakiin qulubta Allah noo geliya iimaanka. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba addunya adarat biaakhiratihi waman axaba aakhiratahu adara bidunyaah fa'thiruu maa yabqa calaa maa yafnaa. Ninkii adduunyo jeclaado aakhiradiisay dhibaysaa. Adduunya haddaad jeclaatid, aakhiradaada camalkeedii ayaa yaraanayo. Waman axaba alaakhira, aakhiran u go'a ninkii yidhaahdana, adarat bidunyaah, adduunyadiisii ay dhibaysaa. Fa'thiruu maa yabqa calaa maa yafnaa. Laakiin midda baaq ahaanayso mar waliba middaa doorta. Ilan laba haddii daarlis barbar dhigo, de midaan dhammaanaynin unbaa ku fiican wey, midaan dhammaanaynin middaa dooro wey. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, athar wey, Sayidina Cali wuxuu yidhi, athar Bukhaariga ku yaal, wuxuu yidhi Sayidina Cali.